Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo iyo Rooble oo qarka u saaran in heshiis ay ka gaaraan khilaafkii jiray, isku shaandhayn kooban oo lagu samaynayo wasiirada xukuumadda Rooble, kiiska Ikraan Tahliil oo ay suurtagal tahay in Farmaajo uu la wareego. Haddaba labada mas-uul waxyaabaha ay ka tanaasuleen ee keenay isku soo dhowaanshaha, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamese waxa uu leeyahay Rooblow Farmaajo ha aaminin, shirqool ayuu damacsan yahay. Koox burcad ahna waxay jabsatay website ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu laayay gobolka Galgaduud. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku dul istaagi doonnaa warbixin ku saabsan awoodaha militari oo ay kala leeyihiin waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa weli xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda wadahadalla xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo wadahadallada weli aan natiijo rasmiya laga gaarin, balse waxaa haatan socda kulamo iyo dadaallo ay wadaan guddiga ka howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in guddiga kulan gaar ah ay la yeesheen Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo maxkamadda awoodda dastuuriga ah ee kiiska dacwadda uu horyaallo. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore guddigii uu magacaabay isaga uu shaqeeyo. Haddii taasi ay dhacdo, waxay macnaheedu tahay in Farmaajo uu la wareegayo kiiska Ikraan Tahliil. Guddigu waxa uu sidoo kale soo jeediyey in Jenaraal Bashiir Goobe si ku meel gaar ah uu usii hayo xilka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay ka soo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doona muddo kooban. Balse Farmaajo ayaa diidan, waxaanu ku adkaystay in Yaasiin Farey uu sii hayo xilka hay-adda. Guddiga waxa uu soo jeediyey in ra-iisul wasaare Roble wasiirka amniga uu u bedelo wasaarad kasta oo ka mid a 25 wasaaradood. Sidoo kale Farmaajo waxa uu soo jeediyey in laba wasaaradood keliya midood loo wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkasta oo saacad kastaahi ay wax walba isbedeli karaan oo khilaafka xirka uu isku sii shareeri karo, haddana wararka ugu dambeeya ee la helayo waxay tilmaamayaan in Roble inta badan uu ka tanaasulay qodobo dhowr ah oo uu ku dheganac. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Farmaajo uu shirqool la damacsan yahay Roble. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka digay shirqool uu sheegay inuu madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu u maleegayo ra-iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in la rabo in ra-iisul wasaaraha waqtiga iyo dardarta laga dilo, islamarkaasna lagu furo mowjado kale oo dib u dhiga hanaanka geedi socodka doorashada iyo howlaha uu wado. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shaqsiga bulshada Soomaaliyeed ku abuuray cabsi amni, doonayana inuu qori caaradiisa ku maamulo dalka. Waxa uu aaminsan yahay Farmaajo wadada keliga ah ee siyaasad lagu xaqiijin karo ay tahay qori caaradiisa iyo bambo gaajada ka furan oo qofka ay ku qarxayso aan la aqoonin. Annaga waxaan rabnaa in aan ka badbaadino oo asaga iyo annaga midna ku qarxin, laakiin asaga danka ma lahan midaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ninkaad beri ku bara weedo bil kuma baratid, waa iga waaya aragsan yahay qofkii inta aan sheegay wax ka gadisan keena.
Keliya waxa la doonayo in ra-iisul wasaaraha waqtigii ee dardarta laga dilo, la daaliyo, dadkiisana la niyad jabiyo, kadibna la buurta, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hore ugu digay Rooble inuu tanaasul iyo gorgortan uu ka galo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil, gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo inuu hogaamiyo amniga iyo doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana wajahaya cadaadisyo horleh oo uga imaanaya madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, isagoo oo dhowaan soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku dhimay awoodihiisa dastuuriga ah. Geesta kalena, koox burcad ah ayaa jabsatay website-ka mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Koox burcad ah ayaa jabsatay oo la wareegtay website-ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysa arrinkan, balse waxaa gebi ahaanba ka maqan hawada website-ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxaana kooxda qabsatay ee isku magacaabeen Dragson. Kooxda qabsatay website-kan ayaana ku qoreen luuqado iskugu jira Turkish iyo English iyo fariin ah: "Ma jiro system ammaan ah." Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dalabyo ah oo kooxdan ay soo jeediyeen oo la xiriirta arrinkan, iyada oo lagu yaqaano inta badan kooxaha jabsada websaytyada inay dalbadaan lacago. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa aada u kordhay kooxaha jabsanaya websaytyada shirkadaha waaweyn ee caalamka, kadibna dalbanaya lacago malaayiin dollara oo marar badan la siiyey. Maleeshiyad hubeysanna waxay dad shacaba ku laayeen gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka heleyna deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ayaa ku waramaya in halkaas lagu dilay dad shacaba. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya ayaa tibaaxaya in maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen gaari rakaab ah oo ay la socdeen dad ganacsato u badan, kuwaas oo la sheegay inuu ka ambabaxay deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Gaariga ayaa waxaa jidka u galeen, sida la sheegay, maleeshiyaad hubeysan xilli uu kusii jeeday dowlad deegaanka, waxaana soo baxaya faahfaahina dheeraada oo laga helayo weerarkaasi lagu qaaday dadkaasi rakaabka ah. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyoodeen, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Weerarkaas lagu qaaday dadkaasi shacabka ah ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana maalmihii ugu dambeeyay deegaanada gobolka Galgaduud ee dagaalo culus ku dhex marayeen maleeshiyaad hubeysan oo ka kala tirsan beelo walaalaha oo colaadi ka dhexeysa wadadegay qeybo ka mid ah gobolkaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee militariga Soomaaliya iyo AMISOMna waxa ay si rasmi ah u daafureen xarun laga weeraro Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa si wadajira Muqdisho uga fureen xarunta isku duwidda howlgalada wadajirka ah ee lagaga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaflada furitaanka xaruntan oo laga hirgeliyay waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa waxaa ka qayb galeen taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgalka iyo qorshayaasha ku aadan howlgalada. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in xaruntan ay si wadajir ah u maamuli doonaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xooga dalka, iyadoona sare loo qaadi doono qorsheynta iyo iskudabaridka howlgalada militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku tilmaamay xaruntan mid fududeyn doonta sidii dalka looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Guusha xarumahan waxa ay ku xirnaan doontaa xiriirka labada xarumood ee ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM iyo sida ay iskugu dabaridaan wakiilashada shaqada qeybaheeda, kuwaas oo fulinaya awaamiir kasta oo noocaasi ah si loogu guuleysto fulinta iyo hirgelinta. Dhaankeena waxaan ku bixin doonaa dadaal badan si ay taasi u dhacdo, ayuu yiri Jenaraal Odowaa. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ayaana lagu dhaliilay bilihii lasoo dhaafay inay yar tahay isfahamkooda ku aadan sidii la iskaga kaashan lahaa howlgalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan isbarbardhiga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Wargeeska Global Firepower ayaa dhowaan soo bandhigay liis muujinaya awoodda militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaa ku eegeynaa farqiga awoodda militari ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xoogta wadamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhigmata ama wax ka yar ka hooseysa Kenya. Waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa awoodaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ee dhinaca militariga. Kenya markaanu ka hormarno, waxa ay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodda militariga ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxa ay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux. Waxa ay u dhigmaan 40.5% oo ka mid ah shacabka guud. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da-doodu ay soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa 848,370. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeeska Global. Ma jirto ciidankeed u ah militariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka Kenya markaanu eegnana, isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ah nuuca dagaalka, 20 waxa ay kala gudbiyaan saanadaha military, 32 waa diyaaradaha tababarka, 2 waxa ay fuliyaan howlgalada khaaska ah, 79 waa diyaaradaha kumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Awoodda ciidanka dhulka Kenyana, ciidamada dhulka Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiic iskooda isku haga ah, 25 madaafiicda la jiida ah. Kenya ma lahan qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidanka badda Kenya markaanu eegnana, hantida guud ee ciidanka badda Kenya waxaa lagu sheegaa 19. 7 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya, miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhiga ama difaaca ee dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Deenta dibadda waa 27,590,000 oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan Kenya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 580,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 536 kilomitir. Xuduudda ee wadamada kale la wadaagto waa 3,451 kilomitir. Kenya ma lahan marin biyood la isticmaali karo. Soomaaliyana markaanu eegno dhinaceedana, Soomaaliya waxa ay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeya awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeeska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258.29. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruux oo u dhigmaan 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaarto heer ee ciidanka ku biiraan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeeska Global. Ma jirto ciidankeed waa militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhanka ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeeska sanad kastana qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidanka dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskooda isku hagaa, 30 madaafiicda la jiida ah, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidanka badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda dalkeena Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegaa 3, 11 doomood ayaana sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro gudaha dalka Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6,200. Ma jirto saliidkeeda oo la xaqiijiyey.
Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waa 62,200,000 oo dollar. Deenta dibadda waa 5,300,000 oo dollar. Muhiimada juqraafi ahaan Soomaaliya, baaxadda dhul ee laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay la wadaagto dalalka kale waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyood loo isticmaali karo Itoobiya. Itoobiya waxa ay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeya awoodda militariga ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyo wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka dalka Itoobiya qiyaas ahaan 108,386,391 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhigmaan 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaarto heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global, ma jirto ciidankeed waa militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya markaanu eegnana, awood ahaan ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka, 9 saanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo 8 diyaaradaha kumaatiga u kaca ee weerarada fuliyo. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgalka khaaska. Awoodda ciidamada dhulka Itoobiya markaanu eegno, 400 oo taangi ayay leeyihiin, 114 gawaarida gaashaaman, 67 madaafiicda iskooda isku haga, 650 madaafiicda lajiida ah, 183 qalabka lagu rida gantaalada ah. Awoodda ciidanka badda ee Itoobiya. Itoobiya ma lahan awood dhinaca ciidanka badda, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kastana qiimeeya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxay dhinaca militariga Itoobiya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 milyan oo dollar. Deenta dibadda waa 26,050,000 oo dollar. Muhiimada juqraafi ahaan Itoobiya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma lahan dhul ku teedsan xeeb. Xuduudda ay wadaagaan wadamada kale 5925 kilomitir. Marinbiyoodyada la isticmaali karo waa 104,300 oo kilomitir. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.